Warna callaa shaydaan ku yaalo, waa idin salaamay. Waa xaajigii Shiine Culay ahaa weeye. Maanta doqolkii aan ka nacnac lahaan jiray oo halkaa kasoo iska soo fadhiyi jiray, maanta waa ka soo baxay, sababtoo ah meeshii Yurub ahayd waxaa ka dhacay wax kulaylo oo dhowr jeer waxaan isir warheedhe ma jahanaba daaqad looga soo furay. Waxa kana kulayl ka badan, kulayl oo waxa weeye huur wato oo adigii dhanba yaa biyaha waxaan ahayn cabbi maysid, gebigaagiiba waa iska karaysaa. Saasaan maaragtay bannaanka ugu soo baxay. Hadda bannaanka laftigiisu dhibtiisu leeyahayo, hareeraha haddaan egeego ii cudur daara. Waxa weeye waxaa la fulay hooyadii ma gablanto, nin iska godob badan baan ahay oo meelaha intaa hadal aan ka leeyahay baa dadka qaar iska dhibsadaa. Jarmalkii iyo Yurub oo dhan maanta waxaa ka dhacaya kulaylka waa la yaabay. Baariis iskuulladii oo dhan waa la xiray. Jarmal waddooyinkii la iska ordi jiray hala joojiyaa la yidhi, gawaaridu tartiib ha u socoto. Waa waxaan la aragoo la maqal. Xataa TV-ga waxaan ka daawanayay nin mooto wato oo dharkii intuu iska dhigay suluq isagoo ah fuulay oo iska baacinaya oo askartii joojiyeen oo la yidhi, war xaggee ku socotaa? Nacalaa shitaan ku yaala, maxay tisaatane? War hugaaga xiro, imaanka alle kaa qaadiye, hugaaga xiro la yidhi, oo askartii ay dharka u geliyeen baan TV-da xataa ka daawaday. Soomaalina waa u soo shirgareeyey, Facebook aan soo dhigay. Arrin maalin dhaweyto ila kulantay oo qiso yaroo cajiib ah, odaygiioo gaari helay, gaari bulayo geesu kuu dhaweyda, waxa guuli kuu dhaweyda, bal gaarigaa iyo suu igu dhaafay baan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaa igala socotaan bartaydii aan ku lahaa YouTube-ka Shiine Culay. Waxaa si xushmad leh idinka codsanaya ar fiidiyowga sii share gareeya, hadal hadal nacas waa liide, subscribe-ka saara, like iyo commentigana de soo badiya. Intaasaynu qaraabo kuna, intaasaa wax lagu yahay Soomaali. Soomaali intaasay ku heshiisay. Wax dalkii waa lagu heshiin waayey, dowladdu waa lagu heshiin waayey, ciidan qaran waa lagu heshiin waayey, laakiin janaalkaa Shiine Culay subscribe in la saaro iyo like iyo commentiga in lagu soo dhufto, sheertana warkeeda daa. Intaas Soomaali waxa weeye muran ma geliso. Intaasaan ku jeclahay dadkayga. Aan ku barnaamijkayga u guda galo. Maalin dhaweyto dukaan la yidhaahdo Lidl, waa dukaan dee Soomaali dadkaa i daawada intaa qurbu waa garanaya, laakiin dalkii dadkii dalkii aan kaga nimi haddaan u sharaxo, waa dukaanaa iska gelayso oo ishaa intay qabato buu la egyahay. Wax walbaa waa yaalla, wax walba haye baa la yidhaahdaa. Ilaa caano ka bilow, sonkor ku geey, sharabaad ha dhaafin, saabuun warkeeda, wax walba waa iska guranaysaa. Intaa gasho halkaa iridda aad tegaysaa, adaa soo adeeganaya, kaa iisoo qabo iyo kaa iisoo qabo ma leh. Adaa intaa gasho ba iska waa daldalanaysaa. Markaa iriddaa joogtaa lagu leeyahay, maxaa siyataa? Lacagtaa lagaa tirsanaya. Dukaankaasaan damcay inaan ka soo adeegto, gaari baan watay. Wuxuu leeyahay marka parking gawaarida loogu talagalay in la dhigto buu leeyahay. Gaalada waxyaabahan ku jeclahay dalkaa sarcadka ah waxa ka mid ah waxoodii waa isu saaran yihiin, waxoodii waa isu saaran yihiin. Dukaan meel ka furan, gaariga meeshaa dhiganayso, waa nimcatu rabbi, wixii oo dhan waa hilib hilibsita, si kale uma garatee. Dukaankii gaarigii markaan parkingka damcay inaan gashado, waxaan arkay parking bannaan. Waa soo gaariga inaan ku maaragtay gashadaan damcay, mise gaariga dhinaca parkingka, maxaan ku dhahdaa, dhinaca kan ka xiga gaarigaa daaqadda dareewalkaa furan, waa iska furan tahay, daaqadda waa furan tahay. Markaasaa waxaan daniyey, waxaan is war dareewalkii guduhu ku jiraa la sii qaad, adiguna gaarigu waa kugu cusub yahay, gaarigu waa gaari cusub weeye, gaariga maaragtay u yaalla intaa ku dhufan lahayd oo daaqaddaa waxa weye sii fujisan lahayd, war bilsuka kaa xirtay, iimaanka beele. Meeshii baan waxyar taagnaa, 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo markaa taagnaa, mise cid ka baxaysa gaariga iyo cid ku jirta ma jirto. Shaki baa i galay. Waxa weeye markaygii horeetona nin oo waxaan isaga dhashay nin oo goor hore wax dareema. Gaarigaygii baan la dhaqaaqay, parking kalaan doondoontay, waa soo dhigtay. Ilaahay meel u dhowowba parking iga siiyo hortiisa ah, waa dhigtay, waa soo degay. Gaarigii baa anoo dhuukinaya oo isla wareedha waa intaasoo gungume ama abase camaariyal ay dhex fadhidaa, bal si fiican u eg. Saasaan u eegay anoo saa isaga dhowraya oo gacanina inay iga gaarto ka baqaya. Haddaad taabatid waxaan isiri waa intaasoo dhowdii waxbaa ka xumaa lalahaa, odaygu isaga isku taataabtay. Saasaan u eegay, eegidda aan eegay mise cidi kuma jirto, hareerahaan eegay mise cidi ma joogto. Meeshu waa meel parking oo weyn, ilaa 100 gaari baa ku jira. Dukaankiina waa ka soo horjeedaa, waa saasaa looga soo baxaya, loo daldalanaya. Waxaan isiri wareedhe, kii gaariga ka watay waa ilaawo dukaanku galaye, la sii qaad, stress baa ku furnaaye, naagtaa guriga kaga soo qaylisay marka u yar tahay. Warbal sug baan isiri, sug sug, yaa aa sugtid baan isiri. Waa sugay. Waxaan isiri ku sin, waa ku simay, waa sugay dhowr daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo intii u dhexaysay markaan taagnaa oo cidiba soo mari weyday, yaa cid soo maraysa ma leh, baan waxaan idhi, war heedhe, war gaariga kani malaha waaba orayuu kugu qarxin, war meesha iskaga carar, lafahaaga kala carar. Gudahaan galay, dukaankii baan galay. Ninkii waardiyaha ka ahaa dukaanka oo dukaanka ku jiro dadka maxaan ku dhahdaa eegaya cidda waxadda iyo oo halkaa maqalka ah hor taagan baan u tegey. Waxaan idhi, war may maqlaysaa? War gaari baa halka yaalla, gaarigaa daaqaddu waa furan tahay, cid ku jirtana ma leh, war kacan gaarigaa oo u gurmane.
Wuxuu yidhi, intee daqiiqo baa gaarigaa dul taagneed oo arkaysa inuu furnaa? Waxaan idhi 10 ilaa 15 daqiiqo inta u dhaxaysa, aduu 10 daqiiqoba ka soo qaad, baan dul taagnaa, waardiyaan ka hayay. Hadda laftigeeda ishaan ka jeedaalinaya, waxaa islaamid habaar qabaa yuu intaa ka maqan tahay kugu ceebeyn oo wixii ku jiraba la bixin ama la cararine. Hadda laftigeyga ishaan uga jeedaa, kaalay u tag gaariga. Waa isoo raacnay ninkii, gaarigii baanu nimi. Mar alle iyo markaan gaarigii u nimi, mise waa sidii, cidi uma iman, halkiisii buu yaalaa. Ninkii waa egeegay, wuxuu yidhi, dhegayso, dhowr arrimood bay noqon kartaa midkood. Gaarigaa waxay noqon kartaa in la jabsaday oo inta wixii ku jiray lagala baxay, daaqadoo furan laga cararay. Waxay noqon kartaa, haddii Ilaahay ku xugmahayoy, gaarigaa in maxaan ku idhahdayey la soo xaday oo qofkii soo xaday intuu halkaa dhigay kaga dhaqaaqay. Waxay noqon kartaa, Ilaahay kuma sama diidee, in gaarigaa qofkii watay xaalad xun iyo xaalado adag inta loo soo sheegay ya inuu iskaga cararay, isagoo xaaskiisii oo kale inta soo wacdo tiri, war ilmihii baa gubanaya, ilmihii baa maaragtay ama daaqadda ka dhacay ee soo gaar, uu cararay. Marka waxay yeelaynaa, dhowr daqiiqo waa eegaynaa, haddii cidi u iman weydo askarteenu wacayna. Weliba adigu wari wici mayaa ir belaa kugu dhacday, annaga kor hanoo raacine, gaarigii waa kugu soo sinay, gaarigi waa kaa meeshu, kaamira ma leedahay baa isu yidhi. Maya, kaamira male. Markaasaa yidhi, hoog iyo ba, war gaarigaa inta la jabsaday amaa la moodaa in aadu jabsatay, ila kaamirada dad kala saartay. Haddana waxaan idhi, wareedhe, kollay kii sheegay haddaad tahay, dadku cawaan maaha ee nin wax xaday wax ma sheegeene, waxa weeye cidi kor kuu raaci maysa, iska taagnow. Dhowr daqiiqoo kalaan taagnayn, ninkii wuxuu yidhi, ar booliiska aan wacaya. Booliisku wacay, askartii baa timi. Askartii u saa u dananaysa, saddex askari oo aan isiri mid waxa weeye garbacas ah, oday ah oo waa taliye sare, iyo wiil iyo gabar iyagu dhalinyaro ah baa noo yimi. Ninkii meesha ilaalinayay waa iga tegey, anigu gaariga igala dardaarmo. Wuxuu yidhi, war ku siisin, ku siisin, waxaa ku siisintaa. Alles gut. Qola caddaan halka ii soo istaagtay, waxay yidhahdeen, war ninkan daldalmaya muxuu yahay? Waxaa la yidhi marka askartii baa noo timi, askartii baa noo timi. Ninkii waardiye ahaana waa iga tegey. Anuu yidhi, war anuu shaqadeeda kama bixi karee, maandhow khayr Allah ku siiye, kusin buu yidhi, askartii kusin. Askartii baa timi, waa la ii yimi anuu gaarigii saa u hortaagan. Waxaa la yidhi, war heedha haye, bal noo warran. Xaaladdii baan u sheegay. Ninkii waardiye ahana waa yimi. Askartii waa yaabeen, waxay dheheen, war ma ninkaa madow yaa? Weliba markaan idhi bay sii yaabeen. Gaarigaan watay waa kaa, mise gaari oo iska baangadaro qalalax qalalax iskale baan wataa. Gaariga kana waa Toyota, waa bacdii, markay u yartahay 30,000 baa laga bixiyey, markay u yartahay buu joogaa. Kayguna waxba waa alloo sahal wey. Waa u qaadan waaye nin madow ah oo gaarigaa daandaanka wata baa gaarigaa inu ku simay, waa u qaadan waaye. Waxay dhaheen, yaa haadaa mush macquul, wax caqli galaba, wax caqliga geli kara maaha. War waxay dhaheen, wari waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxay arki jireen Afrikaan wuxuu soo gaaraba hah saa u dhufta bay arki jireen. Marka Soomaaliga miyay garanayaan dad caqiido leh oo dee Ilaahay nin uu magac iyo maalba siiyeyna ah miyay garanayaan? Yaa budux maantaasi arkeen Soomaali meeshaan ugu jiro. Haddaan Jarmal ugu jiri lahaa, waa horaa xidiga lay saari lahaa. Ma waxay ka garanayaan? Waxba ka garan mayaan. Marka miyaa lay soo galay? Marka waxay yidhaahdeen, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, haddaan nagu soo sintayna annagaa kaala wareegnay, danahaaga qabso. Waa yahaan idhi, gudahaan galay, adeegaygii baan soo mistay, waa iskaga soo baxay. Waa eegay, mise weli waardiyii bay ka hayaan. Gaarigaygaan ku dhacay, waa dhaqaaqay. Waxaan idhi, mar haddaysan adigaba daalac kuu raacin, waa burasitaa. Gaarigii meeluu ku dameeyey garan mayo, laakiin waxaan dhowr jeer baa waxaan isiri marka intaan dul taagnaa, war tahajud badanna waa tukatay, ma Khadar baa, ma Khadar baa, ma leelato Khadar Alla kuu soo diray baa, sanadka tahajudkaaga waa badnaa, gaarigaa kuluna waa wadataayo, Ilaahay waa nimco uu meel kale kaa siiyey. Dhowr jeer baa shallay, waxaan isiri, wareedhe, gaariga 10 daqiiqo inaad ku dadka uu sheegto maahayne, war bal saacad inaa iska dul taagnaato bay ahayd. Waa intaas isagoo laftigiis kula soo hadla oo dhaho, waarar hadiyad xag Rabbi kaaga timi baan ahaye, waari dhaqaaji, waa intaas ku dhahay. Taa waa ka shalleeyey. Midda kale, dhowr jeerna waxaa isiri, dowladda lawyer mau qabsataa? Dowladda yaa ma la ashtakootaa? Sababtoo ah sharciga Jarmalka waxaa ka mid ah qofku hadduu meel cidla ah hanti ka helo, 10% buu leeyahay. De gaariga cidlaan ka helay, gaarigu hadduu 30 ku joogo, markay u yartahay labadayda kun in laga siiyahay ila gaariga cidlaan ka helay. Dhowr jeer waxaan isiri, war dowladda Jarmalka yaa ma la dacwoodaa? Maxkamadda ma la fushaa? Ma tirahdaa, wareedhe, sharciga wuxuu idiin dhigayo dee nacalaa shidaan ku yaal ninkaa qortay, dee na siiya 10% na siiya, gaariga annagaa helnay. Hadda haddii aniga shandada aan cidlada ugu tago iyadoo $1000 ku jirto oo cidlo laga helo oo la geeyo xafiiska waxyaabaha lumay la geeyo, waxa weeye lacagtaa kunka ah $100 waa ka tegaya, 10% waa inaan ka tago. Hadday 10,000 tahayna kun waa ka tegaya. Marka arrintaa ilaa iyo hadda go'aankeeda ma qaadan. Dhowr jeer waxaan isiri, tolow hadiyadii abaalmarin ma helaysaa? Internetka ilaa maalintii waxaan ku qorayay nin madow oo gaari cidla ka helay. Bal waxaa isiri jaraa'idadu inay ka hadlaan oo lagugu ammaano ama la yidhaahdo, war ninkii gaarigii dahab baaba saarnaa eh, bal ninkaas ha yimaado, ninkii ilahaa baa doonaya, shakhsigii ilahaa baa doonaya. Waa ku qoraa nin madow ah oo gaari Jarmal ka helay dhexdiisa oo askarta u wacay mise ma leh. Nacala shidaan ku yaal waa miin lay cunsuriyeynayaa. Mid Suuriyaan maalin dhowto guri intuu degay khaanada furay baa la yidhi, guriga armaajo dhex taalla intuu furay dhowr kun oo doolar ka helay. Jarmalku jaraa'idadoodu saasay wadwadeen. Maxaa anaga naloo wadwadi waaye? Ma cunsuriyad baa? Garan waaye. Waxaan uga soo jeedaa oo arrintaa la soo noqonayaa, dad badanaa u sheegay arrintii. Waxaa la yidhi, war waa baqday, haddii Soomaaliya ahayd waa la carari lahayd. Suurtagal, sababtoo ah Soomaaliya dee sharci ma jiro. Qof ka baqayo, qof baa gurigiisa inta la tagaa lagu qabsanaya ya oo 30 sano iyo la iska deganaanaya. Mid baa buqcadiisa inta lagu durko buu aakhirka baryootamaya ama isagii lacag bixinaya. Adduunka sharcigaa dadka kala haga. Gaarigaa ka warrama haddii Soomaaliya isagoo dhex yaalla aheli lahaa ama aduu aheli lahayd ya markay u yar tahay iskala dhaqaaqi lahayd. Marka lagu yimaado baa oran lahayd, maadaa lahaa, qaado, waa kaas, maadaa lahaa, qaado, qaado, cidlaan ka hela, qaado. Laakiin askar la wacoy, askarta la waca xaggee joogtaa? Kaa wacdaa isagaaba qaadan lahaa. Ma askar wax lagu dhiib lagu ammaanaya Soomaali leedahay? Hadday leedahayna waa naadir weeye. Marka horta sharcigaa dadka kala celiya, isagaa qofka xad u yeela. Qofku haddii aan sharci jirin hortaa bannaan buu socdaa. Marka Soomaalida waxaan odhan lahayn, war sharciga ilaali, war sharciga hagaajisan, war samaysta. Nacalaashitaan ku yaala waa lagu kala nabadgelaya, qofku waa ku badbaadaya, xoolihiisuna waa ugu badbaadaya. Taas waa mid. Tan kale dee markaa la arko Soomaalida waxaa la rabaa in magaca loo soo jiido wanaagsan. Anuu askarta markay yidhaahdeen haa waxa anaa Soomaali baan ahay baan ku bilaabay, ya ich bin Soomaali, Soomaali, Soomaali baan. Haddii aa waxyaabo wanaagsan samaysato, waxa weeye berri ka maalin ummaddii samcad baa usoo jiidaysaa. Waa ninka Shiine Culay ahaa, barnaamijkaasaa inii waday. Ha yaraado ama ha badnaado, ka hel ama ka heli waa. Odaygu mar la arko iska hadla. Tan iyo intaan mid lamida ku kulmi doono, waxaan leeyahay ha share gareeya. Nacala shitaan ku yaala, ninkan hadal ma waayo, wuxuun buu halkaa la imanaya. Waa in salaamay.